Abaayo, waxaan la xanuunsanayaa noloshayda sidaan u tahay waa adigu jacaylkan kuu qabo. Waxaan ahay wiil walaalka ah, habaryartaa dhashay, maanta gurigiina ku sugan. Qalbiga haddii la ceshan karo waan kaa ceshan lahaa. Adigoo erayadii ay dhahday ogahay ayaa haddana ku imid. Abbaayo, waan ku jeclahay. Mar waxaan ahay walaalkaa, mar waxaan ahay saaxiibkaa, marna waxaan ahay qof ku jecel. Abbaayo, waan ku baryayaa, anigu fursaddisii si xadhaafaan kuu jeclahay. Waxay dhahday, adigu ma waalan tahay? Anigu waan kula hadlay. Way jiraan gabdho badan oo rag badan isku wada, laakiin aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu adiga kuma jecli. Walaalkayaa tahay. Anigu wiilkaasaan jeclahay, habeenii maalinne wiilkaas keliyaan jeclahay. Qof kale xiriir lama suubin karo. Qofka hal qalbiyuu leeyahay, anigu qalbigaygane wiilkaasaa ku jiro. Runtii si walba aan walaashay u baryey, waxaa iga qubanaysa ilmo. Ilintaasi iyo murugadayda walaashay uma muuqanin. Anigu waxaan ahay naf wax jecel aanan nafteeda xakumi karin. Runtii walaashay anoo la hadlaayo ayaa iga dhaqaaqday. Anigu xanuunka aad buu igu batay. Ma awoodo inaan guri kala aado, waayo gabadhaan jeclahay ayay hor imaanayso gurigii aan ku wada nool nahay, iskuulkaan isla aadayno. Waa xanuun aad u weyn. Ugu dambayntii imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaan u fadhiisanayay. Ma ii ahayn wakhti wanaagsan. Xataa imtixaankaan isla diyaarin jirnay iyada way iga sii fogaanaysay. Anigu laba xanuun wuu yahaayay: inaan mar walba arkaayo iyo inaan jacaylkeeda iloobi laahay. Intaba way haysay. Ugu dambayntii, alxamdulilaah, imtixaankii waan ka soo gudbay. Jaamacad ayaa noola diyaarinayaa anigu, laakiin jaamacad qalbigayga ma ku jiraa? Jawaabtu waa maya. Markaan meeshaan imaanayay waxbarasho ayaan soo doortay, waxbarasho ayaan u imid, laakiin maantay waxbarashada waxaad u malaysaa inaana arkayninba. Habaryartay si walba ila hadashay. Waxay igu dhahday, wiilkayga, ilbida aadam miyaa ku heshay? Maxay tahay sidaa u dhaqmaysid? Habar yar, ogow,